Bulshada Muqdisho ku nool aan ahayn.
Sideed u aragtaa maanta sidaad arkaysay? Waxaan filayaa awal gaari baad wadatay, meeshaad rabto markaa waad gaadhaysa. Bal maanta xidhnaanshaha waddooyinka maxaa horta uu saameyn kugu yeeshay?
Wallaahi saamaynta uu ugu yeeshay waa lugtaas hadda la wada socdo oo dadka dhan la wada lugaynayo, laakiin waddooyinka xiran iyo wax macnaha ay samaynayso midna ma laha. Waxaysan macnaha u samaynayna waxaa ka mida shirku waxaa la rabay in maamul goboleedyadii, dadkii mucaaradka ahaa, wixii oo dhan ka soo qayb galaan. Wax ka soo qayb gala male iyo toona iyo midna.
Marka waa dowladdii iyo qolyihii meesha lagu casuumayn baa keliya meesha.
Dowladdii iyo qolyihii ayadu ay wadatay iyo qolyihii ayagu ay rabtay keliya unbaa isla jooga.
Waan gartay. Sidee habboonayd baad is leedahay oo ka dhinayd? Maxaa tala oo tusaale ah oo dowladda ka dhinnaa oo aad ku biirin lahayd oo aad is leedahay waa laga gaabiyey?
Dowladda waxa aan ku biiri lahaa, madaxweynuhu meelaha uu ka sheegayo wararka uu leeyahay lacagihii ra'iisul wasaareyaasha lagu ridi jiray iyo unbaan aruurinoo safaarada ku rirno. War middaas waxaa ka daran middaan aan maamul goboleedyada ku ridaysid. Madaxweyne, waxaan dhihi lahayn shacabkaaga nahay, lacagahaas iyo waxaas iyo taas iska dayso, ummadda u soo jeeso. Ummaddan hooyooyinaa lugeynaya, isbitaalaadkii meelay u maraan la, taasaan anigu u soo jeedi lahaa. Maamul goboleedyada lagu mashquulsan in la iska daayo.
Waan gartay. Siyaasadahan hadda isdiidan, hadda markaad fiiriso dowladda iyo xidhiirkan Jubbaland iyo arrimahan, markaad si qoto dheer u waxaysay, nin dhallinyarana aad tahay, dalka waaqiciisana aad ogtahay, ma loo baahnaa wakhtigan in khilaaf noocan yimaado?
Ma loo baahnayn. Waxa dhanoo la isku haystaa waa nin run sheegaya iyo ninaan run sheegayn. Maamul goboleedyada mucaaradka sida Axmed Madoobe runuu sheegayaa, yacni dowladduna waxay rabtaa in been iyo khiyaali lagu noolaado. Been iyo khiyaalina qof kuma noolaan karo, waxa dhabta xaqiiqdaha lagu noolaan karaa.